Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka Dhambaalka Wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya Madaxweyne Muuse Biixi oo helay fursad uu kusii wadi karo dhaqdhaqaaqyadiisa colaadeed ee aagga magaalada Laascaanood, kadib khilaaf soo kala dhex galay Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo taageero laga sugayey. Kadib hadal jeedintii ra-iisul wasaaraha ee arrimaha SSC ee Muqdisho ayaana guuxana ka bilowday. Kenya iyo Itoobiya mowqif adag ayay ka qaateen arrinta Laascaanood. Waxay gudbiyeen hadal ka farxiyey shacabka SSC. Muuse Biixi Cabdina waxa uu lumiyey taageeradii ugu muhiimsanayd. Beesha Mareexaan maxaa ka jira markan inay la kulmayaan shirqooladii ugu adka, ciidamada la duldhigayo iyo sidoo kale qorshaha ay kusoo biirtay Kenya ee cusub iyo fariimaha degdega ee kasoo baxaya ayaan idiinsoo gudbin doonaa. Madaxdii hore ee Soomaaliya waxay dalbatay in SSC si degdega baaris loogu sameeyo, waxayna la wadaageen gal furan oo degdega maxkamadda dembiyada dagaalka ICC. Shaqsiyaadka magacyadooda lagu xusay ee xasuuqa geystay ayaan idin haynaa. Inta daawateen waa qodobada wararkeena ee daawada kusoo dhowo wararkaas. Follow garee oo share garee page-ka, la wadaag saaxiibada. Muuqaalkan waa ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka wararkeena. La wadaag saaxiibada kale sidaadoo kale wanaagsan. Ana ku bilowna, Madaxweyne Muuse Biixi ayaa u muuqda inuu helay taageero muhiim ah iyo sidoo kale fursad kale oo uu kusii wadi karo dhaqdhaqaaqyadiisi uu ka waday aagga magaalada Laascaanood, kadib markii uu dareemay in culays weyn oo uu ka sheekeysanaa oo meesha ka baxayay, kaas oo la xiriiray dhinaca dowladda federaalka. Waxaa saacadihii lasoo dhaafay isi soo tarayay guux siyaasadeed oo ka dhex qarxay xafiisyada sare ee madaxda dowladda federaalka, islamarkaana ay hogaaminayaan shakhsiyaad ay siyaasad ahaan aada iskugu dhow yihiin Madaxweyne Xasan Sheikh, sidoo kalena ay siyaasadda ku kala fogaadeen ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa uu waday qorshayaal lagu dadejinayo taageerada dadka Soomaaliyeed ee SSC, iyadoo weliba uu amar deg dega ku bixiyey in dhaawacyada loo soo daabulo magaalada Muqdisho si halkaa loogu dabiibo dadka shacabka ah ee guryahooda iyo sidoo kale goobahooda lagu weeraray. Iyadoo taas ra-iisul wasaaruhu uu muddo ku mashquulsanaa ayuu jeediyey habeenkii Jimcuhu uu soo gelayay hadal ku socda gobolada SSC, isagoo sheegay in mowqifka xukuumadda uu yahay in ciidanka laga durjiyo aagga ay dadka shacabka ku sugan yihiin ee Laascaanood. Taasi waxay noqotay fariin saameyn weyn ku yeelatay qorshe ay damacsanaayeen Muuse Biixi iyo Xasan Sheekh Maxamuud, hogaankana oo ay u hayaan mas-uuliyiin kala duwan oo shisheeye iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. In uu burburo wadahadal labada dhinac dhex mari lahaa iyo kulan gaar ah ayaa ah arinta ay labada dhinacba walaaca ka muujiyeen, islamarkaana Muuse oo Xasan Sheekh Maxamuud si deg dega ugu wargeliyey in haddii aynan dowladdu arrintaasi ka cudurdaaran ay si deg deg ah uga laaban doonto Somaliland wadahadalkii la qorsheynayay iyo fadhigii gaarka ahaa ee la maalgelinayay. Waxaa sidoo kale ay labada dhinacba u muuqdaan in farsamooyin dhaqaale ay ka wataan kulamadaas, maadaama dalal badan ay maalgelinayaan oo ay dhaqaale ku bixinayaan sidii ay dhinacyadu wadaxaajood iyo wadahadalba u geli lahaayeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre usoo jeediyey in arintaasi ay xukuumaddu ka gaabsato, islamarkaana taageeradoodu ay noqoto mid si toos ah iyo sidoo kale si dadbanba ay uga gaabsato, iyadoo weliba la wadayo howlaha gurmadka ee ku aadan in dhaawacyada lasoo qaado, islamarkaana xukuumaddu aynan si deg dega warbaahinta uga muujin doorkeeda ku aadan arinta Laascaanood, marka laga reebo in baaqiyo loo diro dhinacyada. Waxaase arrintaasi ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu la xaqiijiyey inuu ku gacan sayray, islamarkaana uu sheegay in SSC ay ka go-an tahay in ay isku tashato, dadka shacabka ahina rabitaankooda iyo sidoo kale qorshahooda iyo qadiyadooda la tixgeliyo, xukuumaduna ay garab taagnaan doonto tallaabo walbo ay qaadayaan. Arrintaasoo kale aragti duwanaan dhalisay iyo habka loo wajahayo in goboladaasi maamul goboleed ay ugu dambeyntii noqdaan oo xukuumaddu ay sidaa ku hamayso, iyo sidoo kale in dowladdu ay door muhiima ay ka qaadato sidii goboladaasi ay kaga sii mid ahaan lahaayeen Somaliland, si looga baaqsado colaad kale iyo dhiig ku daata aagaasi. Madaxweyne Muuse ayayna arrintaasi siinaysaa fursad muhiim ah, maadaama dhinaca garaadada iyo isimada doonaya in calankii jamhuuriyadda uu sii yaalo aagga Laascaanood iyo guud ahaan SSC ay ra-iisul wasaaraha aragtidiisa iyo sidoo kale qorshihiisaba.
Ay ka qeyb qaadan karaan in ay sii dedejiyaan maamul ay ka dhisaan SSC ama Khaatumo oo dib loo howlgeliyo. Dhanka kalena, waxaa soo ifbaxaya in madaxdii hore ee Soomaaliya ay gudbiyeen afar qodob oo muhiim ah kuna aadan xiisada Laascaanood, iyadoo maxkamadda dembiyada dagaalka ICC lala wadaagay xaaladda jirta iyo qorshaha ay doonayaan in lagu wajaho aagaasi. Mas-uuliyiin uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, sidoo kalena ay xubin ka yihiin ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, Doctor Cabdiraxmaan Faroole iyo sidoo kale xubno kale oo kasoo jeeda deegaanada gobolada SSC, ayaa si deg deg ah waxa ay u gudbiyeen dalabkan oo ku socda maxkamadda dembiyada dagaalka ICC, kuna aadan in magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ay ka dhaceen dembiyo dagaal, loona baahan yahay in gacanta lagu dhigo oo la ciqaabo shakhsiyaadka loo arko in ay ku xusan yihiin islamarkaana ay ka dambeeyaan dhibaatada ka dhacday aagga Laascaanood. Waxaa lagu xaqiijiyey in Laascaanood ay tahay meel dad shacaba ay ku noolaayeen muddaba, islamarkaana aynan jirin ciidan iyo sidoo kale dhaqdhaqaaq hubeysan oo 15 sano oo aagaas ay Somaliland joogtay ka jiray. Sidoo kale waxay ku xaqiijiyeen waraaqda in aynan jirin gacmo shisheeye ama sidoo kale kuwo deegaan oo hubeysan islamarkaana kasoo horjeeda qabaa'ilka iyo sidoo kale dadka Somaliland, balse ay yihiin dad deegaanadooda iyo danahooda gaarka ah wata oo arrin siyaasadeed doonaya in ay ku hirgeliyaan danahooda, iyagoo weliba isticmaalaya habka deganaasho iyo iskutashi bulsho oo ay ka sameeyaan magaalooyin kala duwan oo ka tirsan SSC. Waxaa jira shakhsiyaad xogtooda aanu helnay inay ku jiraan waraaqda la gudbiyey, islamarkaana waxaa ka mid a shakhsiyaadkaasi wasiiro iyo xubno ka tirsan xukuumadda Somaliland oo ugu horeeya madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, taliyaha ciidanka militariga Nuux Taane, Saleemaan Cali Koore iyo sidoo kale warfaafinta, wasiirka xanaanada xoolaha iyo xubno kale oo ka tirsan golayaasha, kuwaas oo qeyb ka qaadanayay jilidda dhaqdhaqaaqyada colaadeed ee ka jiray Laascaanood, oo iskugu jira maalgelin, kuwa sameeyey, kuwa abaabulay qorshaha colaadda iyo sidoo kale kuwo loo diray in ay kormeeraan tab walba iyo qaab walba oo lagu qaban karo Laascaanood. Qaarkood waxay sameeyeen marin habaabin bulsho, waxay ku dhawaaqeen argagixiso, waxay ku dhawaaqeen heshiisyo aan jirin oo abuuray in iska horimaadyadu ay sii xoogeystaan. Waxay sidoo kale qaarkood ay daabuleen ciidamada, halka kuwo kale ay ka dambeeyaan saanada lagu garaacayo magaalada Laascaanood. Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale kooxda uu hogaaminayo ee siyaasadeed ayaa waxay sheegeen in si deg dega loogu baahan yahay in ay cadaalad maraan guud ahaanba shakhsiyaadka ku xusan liiskaasi. Ugu dambeyntiina, siyaasiyiinta beesha Mareexaan ee gobolka Gedo ayaa waxa ay ku dhawaaqeen in ay jiraan dhaqdhaqaaqyo khatar badan, islamarkaana ay ka dambeeyaan markan Kenya iyo sidoo kale Axmed Madoobe oo gacan ka helaya mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka, iyagoo weliba fariin deg dega la wadaagay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo xukuumaddiisa. Siyaasiyiinta ku sugan aagga Gedo ayaa waxay sheegeen in saacadihii ugu dambeeyey ay dareemeen culays weyn oo ka imaanaya dhinaca Kenya, iyo sidoo kale inay dareemeen shakhsiyaad u shaqeynaya Axmed Madoobe iyo Kenya oo soo gaaraya magaalada, kuwaasoo magacyo kala duwan kusoo gelaya magaalooyinka Balad Xaawo, Garbaharey iyo meelo kale, islamarkaana u muuqda inay deegaanka kasoo jeedaan, balse loo adeegsanayo in ay colaad ka abaabulaan deegaanadaasi si gacanta loogu geliyo ciidamada KDF. Magaalada Balad Xaawo ee gobolka Gedo ayaa la xaqiijiyey in ugu yaraan ay yimaadeen afar xubnood oo magacyo kala duwan wata, islamarkaana ku hayba dadka degan magaaladaasi, kuwaas oo si toosa kaga yimid Nairobi, islamarkaana loogu magacdaray in ay hogaamiyaan qorshaha Kenya ee ay ku tegeyso magaalada Balad Xaawo, maadaama ay dareentay in militariga Soomaaliya cududoodii iyo sidoo kale fadhiyadoodii ay ku lahaayeen gobolkaasi ay meesha ka baxeen, kadib markii dowladda federaalka iyo sidoo kale Axmed Madoobe ay ku guuleysteen in ay ciidankaasi ka qaadaan xuduudda, islamarkaana ay u baneeyaan Kenyaatigu in ay aagaasi dhaqdhaqaaqyadoodii tacadiyadu ay kamid ahaayeen ay kasii wadaan. Waxaana loo sheegay islamarkaana dhambaalka wararka ay qaar ka mid ah mas-uuliyiintii hore ee maamulka gobolka Gedo xubno xilligan shaqada ku jira ay sheegeen in saraakiisha soo gaartay magaalada Qaarkood ay yihiin shaqsiyaad ka shaqeeya arrimaha samafalka, halka kuwo kale ay dhaqanka ka tirsan yihiin, kuwana ay yihiin dad siyaasiyiin oo iyaguna muddo siyaasadda ka maqnaa, balse Kenya ay dib u soo abaabushay oo ay dooneyso in ay bulshada ku marin habaabiso. Waxay xaqiijiyeen in militariga Kenya ay qorsheynayaan in ugu dambeyn 25-ka bishan ay si toosa ugu dhaqaaqaan magaalada Beled Xaawo, halkaas oo ay doonayaan in ay geeyaan mas-uuliyiin uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan iyo xubno kale oo hogaanka u qabanayo qorshaha Axmed Madoobe ee aagga gobolka Gedo, islamarkaana ay sheegeen inay aada uga xun yihiin dhaqdhaqaaqyada, go-aanada iyo tillaabooyinka ay qaadayaan shakhsiyaadkaasi. Macadda arrintani, maadaama aan lahayn xog dhaba oo ku aadan in Kenya ay si toosa ugu lug leedahay jiliinka arrintan iyo Axmed Madoobe in loo gacan geliyo gobolka iyo inay jiraan khataro lagu beegsanayo magaalooyinka amnigu uu ka jiro, balse waxa ay jira tuhun weyn oo ah in Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, iyo Kenya ay saaxiibo yihiin kana wada shaqeynayaan arrimaha Jubbaland iyo deegaankaasi. Gudaana daawadeenta waxaa ku dhan warkii oo kaaga imaanay Dhambaalka Wararka. Follow garow, share garee page-ka, la wadaag saaxiibada. Waa ku mahadsantahay daawashada ee la socodka wararkeena. Nabadgelyo.